Ciidamada AMISOMna waxa ay sheegeen in ciidankooda uu ka bixi doono goobo ay ka mid yihiin deegaanada Koonfur Galbeed iyo gobolka Gedo, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
War ka soo baxay taliska AMISOM qaybta saddexaad ee ka socda ciidamada Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in dhowaan ciidamadooda ka tirsan AMISOM ka bixi doonaan saldhigyo ay ku sugan yihiin degmooyinka Buurdhuubo oo ka tirsan gobolka Gedo iyo sidoo kale Qansax Dheere oo ka tirsan gobolka Baay ee maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Qoraal ka soo baxay AMISOM ayaa loo diray taliska ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad, wasaaradda gaashaandhigga, dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa lagu wargeliyey saldhigyada ay ciidamada Itoobiya ay ka socda ay ka baxayaan sektar 3, iyadoo ciidamada ka baxaya Buurdhuubo iyo Qansax Dheere loo wareejin doono saldhigyada ciidan ee Garbaharey iyo Baardheere ee gobolada Baay iyo Gedo. Qoraalka AMISOM ayaa waxaa sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu wargeliyey in ay la wareegaan saldhigyada ciidanka ay ka baxayaan Buurdhuubo iyo Qansax Dheere ka hor 21-da bishan oo aynu ku guri jirno ee Setembar. Saldhigyada ay ciidamada Itoobiya ka tirsan AMISOM baneynayaan ayaa waxa ay muhiim u yihiin maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaana la filayaa in saldhigyadaasi oo ku yaala Buurdhuubo iyo Qansax Dheere ay la wareegi doonaan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada Itoobiya ayaa ka tirsan ciidamada AMISOM, waxa ayna howlgallo kala duwan ka sameeyaan koonfurta dalka, iyadoo saldhigyo waaweyn ku leh Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.